Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi lifadiilati ashaykh alcallaama Bakr bni Cabdillaahi Abu Zayd. Abi Zaydna waa la odhan karaa, laakiin hadduu si ku caanbaxo culamada qaarkood waxay sameeyeen in sida isaga laazimaan cala alxikaaya ama laga dhigo yacni khabar markaa mubtade loo qadaraayo mar walba huwa Abu Zayd la odhanayo ama lafdiga lagu xikaayoonayo. Saas aawadeed baa mar walba kutubihiisa waxaa lagu qoraa Abu Zayd. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah, wa can Sufyaana raximah allahu tacala annahu qaal. Sufyaan waxaa laga soo wariyey, Sufyaankani waa Sufyaan bnu Cuyayna. Bacdii waxay ku sheegeen Sufyaan athawri inuu yahay. Kollay waagii hore aan kitaabka dhigayna waxaan filayaa in Sufyaan athawri inuu yahay inaan maray, laakiin siday ku saxda tahay waxay tahay inuu Sufyaan bnu Cuyayna yahay, waayo sidaasaa loogu soo wariyey bisanad. Asarkuna wuxuu ku sugan yahay Tadkiratu asaamic iyo Aljaamic liakhlaaqi araawi wasaamic iyo mawaadiic kale. Wa can Sufyaana, Sufyaan bnu Cuyayna waxaa laga soo wariyey annahu qaal raximah allahu tacala annahu qaal: kuntu uutiitu fahma alqur'aan. Waxaa laysiiyey buu yidhi fahamka qur'aanka aan fahmaayo, bimacnaa wax weyn oo ka mida laysiiyey. Uma jeedo kulligii baa laysiiyey fahamkiisa oo faham igu seeganaaba ma jiro, ee wuxuu ku tilmaamayaa uga jeedaa in dheef weyn laga siiyey. Riwaayadana waxaa ku soo aroortay yacni iyadoo markaa nowcan maa la qaydayo. Falamaa qabiltu surata, markaan kiishadda aqbalay buu yidhi, sulibtuhu waa layga siibey. Riwaayadu waxay ku kordhinaysaa qabiltu surata min Abi Jacfar, boqorkii Abi Jacfar Almansuur markaan ka aqbalay inaan wax ka qaato. Asura kiishaddaa la yidhaahdaa, waxaase loo jeedaa waxa kiishadda lagu ridaayo waa min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, yacnii kharashka uu isiinaayo boqorku markaan aqbalay oo aan taas qaatay oo yeelay waa layga siibey. Yacni wuxuu tilmaamayaa cilmiga iyo zuhdigu inay isleeyihiin xagga markaa adduunyada inay markaa ruuxii ka teedayso, yacni cilmigii wax ka mida. Waxaana jirta salafku aad waxay isaga ilaalin jireen waxa markaa madaxdu bixiso. Waxaanay qaarkood odhan jireen waxay noo siinayaan si waxa weeye diinkayaga ay ugu iibsadaan adduunyadooda, sidaan diinkayaga ay ugu iibsadaan adduunyadooda ayay noo siinayaan. Calaa kulli xaal, haddii saasoo kale loo bixinaayo in la aqbalaa markaa ma noqonayso mid bannaan, waayo waxay noqonaysaa min qabiili rishwa. Hadduu doonaayo markuu ku siinaayo wax inuu uga jeedo inaad tanaasul u samayso ama inaad isaga u xagliso ama inaad wax uga tanaasusho, yacni haddii markaa sidaas ay tahay waxay noqonaysaa min qabiili rishwa. Saas aawadeed in laga qaataa markaa ma bannaananayso. Laakiin qasadku haddaanu sida ahayn, shardina aynay ahayn oo mid lagu shardiyeyna aynay ahayn, mid looga jeedayna aynay ahayn, waa laba arrin. Mar qofkii waaba lagu shardinaya, haddii lagu shardinaayo la leeyahay waxaan kuu siiyey saa iyo saas, iyadu waa iska cadda inay xaaraan tahay. Hadday maqsuud tahay oo markaa sidaa looga jeedo laakiin afka aan laga odhan, lafteeda dee waxbaa soo gelaya, oo waxa weeye almacruufu curfan kalmashruudi shartan, shaygii curfi ahaan loo yaqaanaa waxay la mid tahay wixii la shartiyo kale. Laakiin calaa kulli xaal haddii markaa arrinkaasi inuu maqsuud yahay aynay jirin, in lagu shardiyeyna aynay jirin, waxyaalaha boqorku bixinaayo ama markaa madaxdu ay bixinaysaa in la qaataa xaaraan noqon mayso. Haddana iyadayna markaa xaaraan noqonayn bay markaa tawarrucan ay ka xalaal miiranayaan bay isaga dayn jireen, ayay isaga dayn jireen. Waxaa a'immada qaarkood laga sheegay inay yidhaahdeen, yacni marka aan adduunyadii wax ka mid ah aan markaa dhex galo ama sarifkii ama ashyaada la midka ah, waxa weeye waxbaa iga baxsada cilmigii ka mida, waxbaan ilaawaa. Marka waa boorrin markaa lagu boorrinaayo Yacni zuhdiga iyo marka waxa weeye markaa in adduunyada laga zaahido oo aakhire markaa la qaabilo, yacni markaa sidaa lagu boorrinayo. Taa macnaheedu laakiin maaha qadarka xalaasha ah in laga tegayo maaha. Waata xadiiskii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: maa jaa'aka min hada almaali wa anta hayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu wama laa falaa tutbichu nafsak. Wixii kuu yimaado maalkan kaaga yimaadda adigaan u hanqaltaagayn oo naftaada u bandhigayn, aan baryaynoo weydiisanayna, fakhudhu qaado, wamaa laa falaa tutbichu nafsak. Wixii aan ku imanna naftaada ha raacsiinin oo ha dabagelin, naftaada ha raacsiinin. Marka waa layga siibayde waxaa laga tilmaamayaa cilmigii wax ka mida inuu ilaa waayo ayaa laga tilmaamaya. Laabi laba ula. Madaxdu waxyaalahay wax u bixinaysa waxaa ka mida ciddii de wax ku siisay waa laga yaabaa inuu ruuxu ka haybadaysto. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Waxay odhan jireen: af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Bimacnaa xaqii siduu yahay inaan ugu sheegin baa laga yaabaa dee hadduu manno ku leeyahy. Nowcan maa inuu jeclaadana waa dhici kartaa isagoo dee xaakimkii daalim yahay. Jubilat alquluubu calaa xubbi man axsana ilayha. Qalbiyada waxaa lagu abuuray oo lagu tallaalay ciddii u samafasha jacaylkooda, oo ciddaasuu dee jeclaanaya, ciddaas ayuu jeclaanaya. Waxay culammada qaarkood ku ducaysan jireen bacdu salaf: ilaahay uu ruux faajir ah oo faasiq ah mannaha igu yeelin si aan qalbigaygu u jeclaan. Wax manna ah oo galladoo igu leeyahayeen yayna jirin, wax mannaha igu yeelin. Fastamsik raximaka allahu tacala bilcurwati alwuthqa alcaasimati min hadihi ashawaa'ib. Qabse buu ku yidhi raximaka allaahu tacaala, ilaahay ha ku naxariistee. Waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga khabar bay ka tahay, laakiin xagga macnaha duca ayay ka tahay, duco. Bilcurwati alwuthqa, guntintii adayga badnayd qabsoo ku dheg. Tamasak iyo istamsik labaduba marka waa qabso, laakiin ayuhuma ablaq, waxaa xeel dheeraansho badan fastamsik, waayo ziyaadatu lmabna tadullu cala ziyaadatin fi lmacna. Xuruuftu inay zaa'id noqotaa ghaaliban waxay ku tusisaa macnuhuna inuu dheeraad leeyahay. Waxaad ku dhegtaa bilcurwati qoolkii ama markaa guntintii alwusqa adayga badnayd alcaasimati ka dhowraysa ka ilaalinaysa ruuxa min haadihi shawaa'ibi barxyadaas, yacni markaa barxaya, yacni markaa xaqii markaa barxaya oo ikhlaaskii iyo marka waxa weeye yacni markaa daacadnimadii iyo khayrkii ayay ruuxii ka barxayaan. Bian takuuna maca badli ljuhdi fi likhlaasi shadiid alkhawf. Taasina waxay ku dhacaysaa inaad noqoto ba'daasoo kale waxaa ba'u taswiir baa la yidhahdaa, yacni shayga la sheegay suuradiisa ayaa ay ku caddaynaysa. Bian takuuna waxay kuu suuraynaysaa yacni markaa waxa lagu soo sheegay. Bian takuuna si inay noqoto ayaa markaa waxa weeye ay kaaga dhowraysaa maca badli ljuhdi, iyadoo dadaalka inaad bixinayso lala qabo. Badligu waa bixinta. Fil ikhlaasi, ikhlaaska niyada aad saafi yeelayso gudaheeda aad awoodda ku bixinayso lala qabo, inaad noqoto shadiid alkhawfi, mid cabsidiisu daran tahay oo aad uga baqaya min nawaaqidihi, waxyaalaha markaa burinaya mid aad uga baqaya aad noqonayso, oo waxyaalihii ikhlaaskii iyo niyadii markaa burinayey baad aad iyo aad uga digtoonaanaysa. Cadiima aliftiqaari, aad iyo aad mid ugu baahan aad tahay, waliltijaa'i, aad markaa mid ugu irkanayo ugu ciirsanaya aad tahay ilayhi xagga Ilaahay subxaanahu, ilahay isagaa xumaan ka nasahanay. Wa yu'haru can Sufyaana ibni Saciidin athawriyi, waxaa kaloo laga soo naqliyaa oo laga soo wariyaa Sufyaan athawri, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri raximahu allahu tacaala. Qawluhu, hadalkiisaa laga soo wariyaa uu yidhi: maa caalajtu shay'an ashadda calaya min niyatii. Maa caalajtu kuma dadaalinoo ma xaawilin, shay-an shay kuma dadaalin buu yidhi oo lama xarbiin, ashadda calaya igaga daran min niyatii, niyadayda igaga daran. Mucaalajada waxaa la yidhahdaa shayga markaa yacni aadka loogu dadaalo, khaasatan waxyaalaha jawaarixda iyo xubnaha laga sameeya mucaalajada loo isticmaalaa. Ya qad caalajtu banii israa'iila ashadda almucaalaja. Marka waxaan marka aadka ugu dadaalay ee igu dhibta badnaa waa ikhlaaska buu leeyihi.
Marka ikhlaasku waxa weeye waa adag yahay. Alikhlaasu shadiid. Ya laakiin fi likhlaasi alkhalaas. Ikhlaaska waxaa ku sugan yacni markaa shiddada iyo dhibaatada markaysa markaa in laga baxo ayaa markaa ku sugan. Oo badbaadadii ayaa lagu helayaa oo in markaa ama naar la mutaysto ama wax la mida waxaa lagaga baxaayo waxa ugu horreeya ikhlaas. Ikhlaas baa ugu horreeya. Waxay ku dareen riwaayaadka qaarkood sababtu waxay tahay naftu ikhlaaska wax dheefa kuma leh. Yaa naftu waxay rabtaa waxay dheef ku leedahay. Naftii waxay jeceshahay ammaanta, waxay jeceshahay muuqashada, waxay jeceshahay magaca, waxay jeceshahay inay mansile iyo maqaam dadka agtooda ku yeelato. Kullu daalika waa hawo naftu jeceshoo ku abuuran. Ikhlaaskii hawadii naftu kuma jirto, wax dheefa kuma leh. Saas aawadeed mar walba waa baxsanaysaa, waxay u baahantay inaad soo dalbaasho. Ya sheekh culammadii salafka ka mida waxaa laga sheegay inuu yidhi, waxaan islahaa buu yidhi halka xadiis wuxuu u baahan yahay niyo qura. Waxaan se ogaaday buu yidhi xadiiska keliya inuu u baahan yahay dhowr niyo, dhowr niyo inuu u baahan yahay. Xadiiska inaan dadka u sheego ayaan bilaabaa buuri, iyadoo niyadeedu wanaagsan tahay. Dhexda markaan joogay iga baxsataa buu niyadii, kaannahu inay leedahay annagaa wadanna, annagaa wadanna, ya oo isla big odhanayso. Marka waxaa loo baahan yahay marba in la xakameeyo o la qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaan ogaaday bui xadiisku inuu u baahan yahay halka xadiis dhowr niyo, dhowr niyo inuu u baahan yahay. Ya marka waxa weeye adigoo wax sheegaya ayaa waxaa dhici karta dee in waxa weeye dee aad iscajabiso si aad wax u sheegaysa iyo si aad u xafidsan tahay iyo icjaab iyo wax soo galaan. Ya dabeedna marka waxaa laga yaabaa naftuba inay tidhaahdo bal hadda waxaana markaysa markaa sheeg oo sidaa sheeg oo yacni waxa weeye xifdigaagu ha muuqdo, garashadaada aqoontaada ha muuqato. Dee waxyaalaha noocaasoo kale ah waa inuu ruuxu iska ilaaliyaa. Ilaahayna waa in la baryaa, baryada ilaahay baa lagu badbaadaa. Wa can Cumara ibni Darrin annahu qaala liwaalidih, waxaa laga soo wariyey Cumar ibnu Darri inuu ku yidhi waalidkii inuu ku yidhi, yaa abii, aabbahayow, maa laka idaa wacadta annaasa akhadahum albukaa, maxaa kuu sugnaaday buuhi, ayu shayin sabata lak, maxaa kuu sugnaaday? Idaa wacadta annaasa, markaad adigu dadka wacdido, akhadahum albukaa, waxaa qabanaya dadkii oohin oo waa ooyayaan. Wa idaa wacadahum ghayruka laa yabkuun, hadday waaniyaan cid kalena ma ooyayaan. Farqigaasi muxuu yahay? Wacdiguna waa isla wacdigii, intaad dadka u sheegayso in la eg baa loo sheegayaa, haddana markaa ma ooyayaan, laakiin markaad adigu waaninayso waa ooyayaan. Fa qaala yaa bunaya, wuxuu uhi inankaygii yaraayow, wa tasghiiru ibni ayaa markaa waxaa lagu sameeyey tasghiir. Tasghiirkana loogama jeedo taxqiiq loogama jeedo, waa tasghiiru ishfaaq baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa yarayn loo yaraynaayo, tudhis iyo raxmad loo naxariisanayo, loo tudhaayo, la jecel yahay. Waa kuu shaacirku yidhi, idaa maa xuba shayun tawallacat bihi axrufu tasghiiri min shiddati alwajdi. Shay marka la jeclaado xuruufu tasghiirkaabaa iska jeclaada buu yidhi. Ya marka waxaweye shay la jeclaado in la tasghiiriyo oo marka waxaweye tasghiir marka waxa weeye taxbiibin wa ishfaaq lagula mucaamilo, waxaa iska jeclaataba xuruufta, xuruufu tasghiir waa tasghiiru maxabbatin wa ishfaaq. Wuxu uhi yaa bunaya, inankaygii yaraayow, laysat innaa'ixatu asakla, ma aha tii barooranaysay ee asakla goblantay, misla annaa'ixati almusta'jara, mid la mida tii barooranaysay ee la kiraystay mid la mida ma noqonayso. Carabtu qabla alislaam waxyaalahay isticmaali jireen waxaa ka mid ah marka cidi ka dhimato iyagu waa barooran jireen dumarkoodu. Waxay kaloo samayn jireen si dad fara badan ugu baroortaan, dumar kalea la soo kiraysan jiray oo la odhan jiray nala baroorta aan lacag idin siineen. Markaasaa jamac badan la keeni jiray, markaasay wada barooran jireen oo iska bihinbihinayaan. Dee laakiin gabadha markaa laga dhintay ee iyadu goblantay ee musiibadu ku dhacday ee dhabta ay tahay inay musiibadii haleeshay, iyo tan marka waxa weeye samaynaysa atasannuc, iska yeelyeel, ya ee isbihinbihinaysa ee iska oohinaysa ee oohinta iska keenkeenaysa, isku si miyaa marka uga soo baxaysaa marka oohinta iyo markaa baroortu? Maya. Marka midnaba waa naa'ixatu lmusta'jara.
Midna waa naa'ixatu assakla. Marka wuxuu tilmaamayaa aniga waxaanay dhabbay iga yihiin, laakiin dadka qaarkood yacni waxay ka dhigan yihiin naa'ixatu musta'jaray ka dhigan yihiin, dhabka maaha. Cibaarada noocan oo kale ah ugama jeedo faanfaanu isagu faanfaanayo oo hadallada markaa salafka qaarkood laga soo warinayo tacaabirta noocaas oo kale ah siduu Ibnu Cuthaymiinba baraarujinaayo, ugama jeedo nafahooda inay ammaanayaan, ugama jeedaan nafahooda inay ammaanayaan oo iskorraysiinayaan oo faanfaanayaan muraadku ma aha. Ee waxay uga jeedaan waa dadka inay ikhlaaska ku boorrinayaan, taacada ku boorrinayaan, saasay uga jeedaan. Xusnu danni baa loo samaynayaa, dad wanaagsan oo fudara'a bay ahaayeen. Waxay markaa uga jeedeen inay markaa waxa weeye dadkii markaa ay ku boorrinayaan ikhlaaskii ay ku boorrinayaan, saasay markaa uga jeedeen, iyo inay markaa waxa istuska ka tagaan. Laakiin markaa inay is ammaanaan oo iyagu iskorraysiiyaan oo faanfaanaan muraadku ma aha, waayo maqaamkooda iyaa korreeyey, yacni fadligooda weynaa. Allahna wuxuu uhi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yacni nafihinna ha ammaanina, Allah baa markaa u aqoon badan cidda Allah ka baqanaysa ama u aqoon leh. Oo marka waxa weye ismu tafdiil huna laysa calaa baabih. Huwa aclamu, ilaahay baa u cilmi leh, biman ittaqaa, cidda Allah ka baqanaysa Allah baa u cilmi leh. Oo taqwadu cidday dhabka ka tahay rabbi ayaa garanaya. Cibaarada markaa sheikhu siduu u qoray wuxuu ka soo raray, siduu hoostaba ku baraarujinaayo, kitaabka Alciqd alfariid la yidhaha libni Cabdi Rabbih ayuu ka soo raray, saasaanay kitaabka ugu qorantay. Ha yeeshee waxaa soo wariyey asarka oo sanad ku soo wariyey Abu Nucaym ayaa kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa ku soo wariyey, bisanad baana ku soo wariyey. Kitaabkan kale sanad kuma soo warin, qisada unbuu sheegay. Sababku waxay tahay markaa sidaa kitaabka Xilyat Alawliyaa ay ugu soo aroortay, inanka hadalka odhanaya waa Darru bnu Cumar ibnu Darri. Yacni Darri waxay ku jirtaa magaca laba goor, waa Darru bnu Cumar ibnu Darrin. Marka Darri baa odhanaya oo wiilka ah, oo aabbihii Cumar ibnu Darri ayaa ayuu ku odhanaya, aabbihii oo Cumar ibnu Darrin ah ayuu ku odhanaya. Saasay bisanadii ugu soo aroortay Xilyat Alawliyaa. Xagga dambena waxau odhanayaa laysat alnaa'ixatu almusta'jaratu kaannaa'ixati asakla. Sidaasay ugu timi Xilyat Alawliyaaga, waana waxa weye cala aljaadda, oo mushabbahu bihiga wax lagu shabbahayaa wuxuu noqonayaa annaa'ixata asakla, oo mushabbaha iyo mushabbahu bihiga marka la sheegaayo, yacni ka afdalka abaa mushabbahu bihiga noqda, ka mudane waxaa ku korreeya oo ku sarreeya mushabbahu bihi noqda, ka waxa weeye la doonaayo in la haleeshiyo la yidhahdo waa la midkaa kalena, oo la doonaayo kaa in laga dabageeyo oo la haleeshiyo la yidhaahdo kana waa la mid la yidhaahdaana wuxuu noqdaa duunahu waxa lagaga shabbahayo. Waa sida khaalibkii, waa saas. Allahuma ila fi tashbiihi almaqluub mooyaane, nooca la yidhahdo tashbiihu almaqluub la yidhaahdo, oo marbaa waxa weeye mushabbaha laga dhigaa kaannahu isagu inuu ablaq yahay, ya oo mushabbahu bihigii oo kale laga dhigaa, mushabbahu bihigii laga dhigaa. Marka waa tashbiih oo la dabagediyey. Marka calaa kulli xaal sida hadda inaygu qoran tahay waa tashbiih maqluub, waayo kaan lala mid ahayni waa kee? Kaan lala mid ahayni waxa weeye waa annaa'ixatu sakla, tii barooranaysa goblantay ee iyada laga dhintay, taasaan lala mid ahayn oo tan kale aynay gaadhayn. Marka waxa weye calaa kulli xaal sidana waxaa lagu tawjiihinaya in tashbiih maqluuba ay tahay ayaa markaa lagu tawjiihinaya. Waa yahay. Wafaqaka allahu lirushdika, ilaahay ha ku waafajiyo, lirushdika hanuunkaaga ha ku waafajiye. Aamiin. Ilaahay u aqbal. Allahuma astajib. Shaacir baa wuxuu yidhi: ida ishtabaka dumuucun fii khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Haddii ilmadu markaa waxa weeye ay ku soo dareerto dhabannada, waxaa kala caddaanaya cidda xaqiiqatan u ooyeysaa, waxay ka caddaanaysaa miman tabaaka, cidda iska oohinaysa oo iska yeelyeelaysa inay ooyeyso. Ya labadaba ilma waa ka imanaysa, laakiin midna waxa weye waa iska yeelyeel, midna waa dhab bay ka tahay.
Ya wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Ahlucilmiga waxay yidhahdeen aayaddaa tafsiirkeeda, sababtay goorta fidadowga u yimaadeen waa maxay? Waxay u yimaadeen si aan loo garan inaan ilmadu dhab ka ahayn. Hadday waxa weeye goor ilaysa iman lahaayeen, dee markiiba wejigooday ka muuqan lahayd inaan oohintu dhab ka ahayn. Saas aawadeed goor marka ay madowtoo fiidadow tahay bay yimaadeen. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Wakhtiga cishaa waxay isugu soo beegeen waa si macaalimta wejigooda aan loo arkin, dabeedna aan loo garan oohintan inay dhab ka ahayn. Waa yahay, waxay culamada qaarkood yidhaahdaan maa kharaja min alqalbi wasala ila alqalbi, wamaa kharaja min allisaani lam yujaawis alaadaan. Wixii qalbiga ka soo baxa qalbigay galaan, wixii carabka keliya ka soo baxay aan qalbiga jirinna dhegaha ma dhaafaan, dhegaha ma dhaafaan. Alkhaslatu aljaamicatu likhayray addunya waalaakhira, khaslada ama sifada kulminaysa likhayray addunya waalaakhira, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba kulminaysa, maxabat Allahi tacala wa maxabatu rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Waa jacaylka Allah la jeclaado iyo jacaylka rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam la jeclaado. Wa taxqiiquha bitamaxudi almutaabaca, iyo xaqiijinta lagu xaqiijiyo jacaylkaas bitamaxudi almutaabaca, raacitaanka nebiga la raacayo calayhi asalaatu wasalaam in la barax tiro la saaf yeelo. Oo rasuulka marka waxa weye si barax la'a loo raaco, waatay ka cabbiraan culamada qaarkood tajriid almutaabaca, qaarna ayba ka cabbireen tawxiidu mutaabacati arasuul ay ka cabbireen. Wa taxqiiquhaa, jacaylkaas xaqiijinta la xaqiijinayaa bitamaxudi almutaabaca wuxuu ku sugnaanayaa ku dhacayaa raacitaanka nebiga la raacayo sala allahu alayh wasalam in la barax tiro, wa qafwi alasar, iyo raadka in la raaco xaala asarkaasi lilmacsuumi, yacni macsuumkii oo nebiga ah calayhi asalaatu wasalaam uu u sugnaaday. Waalmacsuumu man casamahu allah, macsuumna waxaa ka ilaahay dhowray baa dhowran, kuu ilaahay dhowro ayaa dhowran, kuu ilaahay ilaaliyaa ilaashan. Qafwi waa raacitaanka weyn. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha, qaar allah jecel haddaad tihiin, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum allah, allah waa idin jeclaanaya haddaa i raacdaan, wayakfir lakum waa idin dhaafayaa, dunuubakum dembiyadiinnana waa idin dhaafayaaye. Wa biljumlati fa hada aslu hadihi alxilya, yacni duuduub ahaan ama duuduub iyadoo lagu sugan yahay iyo hadalka duuduubkiisa, fa haada kani aslu hadihi alxilya, jacaylkaasi xubbigaasi waa aslu hadihi alxilya, sifaadkan wanaagsan asalkeedii iyo gunteedii weeye. Wayaqacaani waxay dhacayaan jacaylka ilaahay la jeclaanaya iyo jacaylka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jeclaanayaa, minhaa sifaadkan iyo akhlaaqdan wanaagsan waxay ka dhacayaan mawqica ataaji min alxulla, meesha waxa weeye taajku ka joogo, isku joogga ka joogo. Xulladu waa waxa markaa ruuxu margashado oo dhammaystiran, yacni bedladda uu marka ku dhacaayo gashanaayo ayaa laga tilmaamaya xullada. Mawdican fa haada waxaa laga tilmaamayaa kaa la soo sheego xubbiga ah. Wayaqacaani marka la yidhina waxaa la kala qaaday labadii maxabbo, jacaylkii ilaahay la jeclaanayay, jacaylkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jeclaanayay. Sidaas waa sida daahirka ee muuqata. Weji kale waxay aqbali kartaa in ikhlaaska iyo xubbiga laysku daro oo la yidhaahdo fa haada madkuurka la soo sheegay aslu hadihi alxilya alikhlaas walmaxabba, madkuurkaa la soo sheego ikhlaaska iyo jacaylka ahi aadaabtan laysku qurxinaayo asalkeedii weeye. Wayaqacaani ikhlaaska iyo xubbigu labaduba waxay dhacayaan minha, yacni aadaabtaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan waxay kaga dhacayaan mawqica ataaji min alxulla. Wejigaana waa aqbali kartaa, laakiin wejiga hore ayaa laga yaabaa inuu markaa yahay adhar, in xubbiga markaa loo celinaayo oo.
Oo marka haadaa la yidhina laga tilmaamaayo xubbigoo keliya, marka wayaqacaani la yidhina jacaylka Ilaah iyo jacaylkii rasuulka la kala qaadayo. Sheekhu waxau inoo tilmaamay raximahullah shayga labaad ee in lala yimaado ay tahay waxa weeye waa jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayo. Waana sifo kulminaysa khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba kulminaysa. Waxaana lagu xaqiijin karaa jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jecel yahay raacitaanka la raacayo. Waayo daliilu maxabba, maxabbada waxaa u daliila ama u calaamad ah jacaylka raacitaanka la raacayo nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Taasaa u daliila oo u calaamada. Aayaddana waa soo deliishaday. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Aayaddan waxaa leeyahay aayat almixna, waa aayaddii imtixaanka. Maxaa loo yidhi aayaddii imtixaanka? Yacni iddacaa qawmun almaxabbata faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Waxay culammadu yidhaahdeen dad baa waxay sheegteen jacaylkay Ilaahay jecel yihiin, jacaylkay Allah jecel yihiin ayay sheegteen. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku imtixaana. Macnuhu wuxuu dhacayaa haddaa markaa Ilaahay jeceshihiin rasuulka raaca sala allahu alayh wasalam. Haddaad raacdaan oo mutaabacadii la timaadaan rasuulka aad raacayseen daahiran wa baatinan, kor iyo kal inaad ka raacdaan haddaad la timaadaan, jacaylkii wuxuu noqonayaa mid jira. Haddii waxa weeye aydaan la iman mutaabacadii rasuulka aad raacayseen, haddaydaan la iman oo xaqiijinna, waxay noqonaysaa jacaylkaasi ma jiro. Wuxuu noqonayaa mid kadiba oo sheegasho iska ah ayuu noqonaya. Marka bayinada iyo caddaynta jacaylka caddaynayaa waa raacitaanka rasuulka la raacayo sala allahu aleyh wasalam. Taasaa markaa bayine u ah. Wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan dacwa, sheegasho. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Low yucta annaasu bidacwaahum, waatuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dima'a rijaalin wa amwaalahum, walaakin albayinatu cala almuddaci. Bayinada caddaynaysa maxabbadu waa raacitaanka nebiga calayhi asalaatu wasalaam la raaco weeye. Taasaa caddaynaysa. Kayfa tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Saad markaa Ilaahay u caasiyaysa adoo muujisanaya ama sheeganaya inaad Allah jeceshahay. Ya hadduu jacaylkaagu dhab ahaan lahaa waad ateeci lahayd. Waayo ka cid jecel cidduu jecel yahay waa ateecaa, cidduu jecel yahay waa maqlaa, waa ateecaa. Marka daliilu maxabba waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Taasaa markaa daliil u ah, taas ayaa daliil u ah. Acmaashu waxay noqonaysaa maxabbadaasi inay asal u tahay. Waayo alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi xarakaadka bini aadamku dhammaan waxay ku dhisan yihiin jacayl bay ku dhisan yihiin buuri. Waayo dee marka uu ruuxu wax samaynaayo wuxuu ku samaynayaa biiraada, doonis. Doonistaasi waa in daafic keensanayaa jiraa, wax keensanayaa waa inuu jiraa. Wax allo waxaa xumaan la samaynayaana waxay ku dhisan tahay yacni maxabbadii in la waayey ama khilaafkeedii la helay. Ya saas aawoodee kuwa gaalooba maxaa laynoo sheegay? Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Waxay u gaaloobeen, waxay naceen kuwa Ilaahay soo dejiyey bay naceen. Marka waxaa ka dhashay inay gaaloobaan, dabeedna camalkooda buro. Sidaasaa ka dhalatay. Raacitaanka nabiga la raacayo sala allahu alayh wasalam waxaa soo gelaysaa daahiran wa baatinan in laga raaco kor iyo kal. Maaha daahirka camalkaoo keliya in laga raaco, ee xataa qalbiga ictiqaadaadkiisa iyo qasdiyada iyo niyaadka iyo ikhlaaska iyo nafta marka waxa qalbiga marka la saafi yeelo, yacni marka waxyaalaha qushka ee dembiyada laga saaro, kullu daalika waxay soo gelayaan waa mutaabaco baatinkii nebiga laga raacayo. Ila nebigu markaa qalbigiisu waxaa qalbi nadiif ah oo akhlaaqda xun iyo marka waxa weye xiqdiga iyo marka waxa weye xasadka iyo dabeecadaha xunxun iyo yacni markaa nifaaqa iyo shakiga iyo waxyaalaha la midka ah in qalbiga lagu qarsado iyo niyo xumada iyo riyaaga, kullu daalika qalbigiisu waxaa mid ka nadiif ah. Marka saasoo kale qalbiga waa in la nadiifiyaayo, yacni sidii nebiga qalbigiisu ahaa oo kale waa in lagu daydaa oo laga raacaa.
Daahirka iyo muuqaalka camalka uu samayn jirayna waa in laga raacaa, oo wanaagguu la iman jiray lala yimaadaa, xumaantiina laga tagaa. Xumaantuu nebigu ka tegi jirayna laga tagaa. Ila nebigu waxa weeye yani xumaantiina waa ka tegi jiray, wanaaggana waa la iman jiray. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raaco, waxaa ka dhalanaya laba shay. Kow, waxaa ka dhalanaya in Allah jeclaado ciddaas. Laba, waxaa kaloo ka dhalanaya inu Ilahay u dembi dhaafo. Fattabicuunii yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Marka raacistii nabiga la raacayay sala allahu aleyh wasalam waxaa laga dheefayaa waa hamaratu almaxabba, in Allah ku jeclaado ayaad ka dheefaysa, inuu Allah ku dembi dhaafaad ka dheefaysaa. Si kastoo qofku nebiga u raaco calayhi salaatu wasalaam oo wanaagga ugu dadaalo, kollayba dembi kama madhna. Marka waa u baahan yahay makfiro dembigiisa la dhaafo. Saas aawadeed baa lagu daray wayakfir lakum dunuubakum. Ya waxaa laga eegayaana ictibaarka qofka marka maxaasintiisa iyo wanaaggiisu inay badan yihiin, taasaa laga eegaya. Bacdu salaf waxay yidhahdeen laysa asha'nu an tuxibba, inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha adigu inaad Allah jeclaato, laakiin muhimmadda weynaanshaha badani waa maxay? Waa in Allah ku jeclaadaa muhimmadda weynaanshaha badani tahay. Markaa si Allah ku jeclaado waa in wanaaggaa lala yimaadaa. Fa yaa ayuha atulaabu haa antum haaulaa'i tarabbactum liddars. Kuwiinnan markaa waxa way ardayda ahow, haa antum idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwaasow, tarabbactum waxaa markaa addimada isu dhaafsateen oo u fadhiisateen. Yacni sidan markaa addima isdhaafsiga aba tarabbuca la yidhahdaa, lidarsi barashada cilmiga la baranayo. Wa tacallaqtum waxaa markaa qabsateen oo ku tacalluqdeen bianfasi cilqin, shaygii ugu qaalisanaa ee lagu tacalluqayay ayaa qabsateen. Cilqi waxaa la yidhahdaa waa annafiisu alghaali, waa shayga nafiiskaa baa la yidhahdaa. Anfasna waa ismu tafdiil, yacni waxa weeye laga keenay nafiiskii, shaygii qaalka, nafusa, shay nafiisoo qaali u noqday, fa huwa nafiis. Marka shay qaaliya, shaygii ugu qaalinimada badnaa ee ugu wanaagga badnaa ayaa qabsateen oo ku tacalluqdeen. Talab alcilmi, yacnii cilmi doonasha ayaa ku tacalluqdeen. Beddel aad ka dhigto ama bayaan beddel ka dhigto. Waana dhici kartaa marka waxa wayan yani in macrifo laga beddelo nakiro, walcaks. Waxaa qabsateen talab alcilmi ay bitalab alcilmi, doonistii cilmiga aad doonaysiin ama cilmi doonasho ahaatay. Anfasi cilqi oo markaa cilmi doonasho ahaatay. Cilqi waa innaga nidhi waa annafiisu alghaali, shayga qaaliga nafiiskaa baa la yidhahda. Anfasna waxa weeye nafusa oo nafiis buu noqday, baa ismu tafdiil laga keenay. Fa uusiikum wa nafsii, waxaan idiin dardaarmayaa buu yidhi, wa nafsii naftaydana u dardaarmaya, bitaqwa allaahi tacaala, Allah baqashada laga baqanaayaan idin dardaarmaya, naftaydana u dardaarmaya. Fi siri waalcalaaniya, yacnii hoos aa ilaahay uga baqataan iyo qarsoonida a kaga baqataan, aa khalqiga ka qarsoontihiin Allah kaga baqataan, iyo waalcalaaniyati, sida muuqata ee dadku ay arkayaan ee wax la jahraysaanna rabbi a kaga baqataan. Yacni sir iyo caadba inaa ilaahay uga baqataan ayaan idinku dardaarmaya. Fa hiya alcudda, taqwadu waxay tahay alcuddatu waa wixii markaa waxa la diyaarsanayay weeyi, oo aakhira loo diyaarsanaya. Wa hiya mahbitu alfadaa'il, waxyaalaha wanaagyaalku ku soo degayaanna waa taqwada. Wa mutanazalu almaxaamid, ammaanuhu waxyaalahay ku soo degayaanoo ku imanayaanna waa taqwada. Wa hiya mabcasu alquwa, xoogga marka waxa weeye waxaa laga helaya kicinaya xooggana waxa weeye waa taqwada. Oo quwadii iimaanka iyo quwadii jasadkaba taqwadii waa laga helaya. Oo mar kastoo ruuxu ilaahay ka baqo, xataa naftiisu waa xoogoobaysaa, qalbigiisu waa xoogoobaya, iimaankiisu waa xoogoobaya, xataa culammadu waxay yahaan jidhkiisaa xoogoobaya, yacni quwuu yeelanaya. Ya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu samayn jiray salaadda subax markuu ka baxo wuu wardin jiray.
Uu ku celcelinayo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inta markaa wardiga soo arooray khaaska ah markuu sheego, wardi mutlaquu la iman jiray oo uu ku celcelinaayo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa qoraxdu dheeraanayso ayuu aad ugu celcelin jiray. Qoraxdu markay barqa noqoto ayuu ka kici jiray. Waxaanu odhan jiray, tani waxa weeye waa quraacdaydii, quraacdaydii weeyaan buu odhan jiray. Ya low lam afcal la saqatat quwatii, haddaanan sidaa yeeli lahayn xooggaygu waa iga dhici lahaayo waa daciifi lahaa buuyi. Dikriga iyo fadligiisa markuu ka warramaayo Ibnulqayim waxau odhanayaa dikrigu ilaahay la xusaa wuxuu leeyahay 100 faa'iido wax ka badan, 100 faa'iido wax ka badan buu leeyahay. Markaasuu faa'iidooyinkii taxay, ya wax badan buu tiriyey. Xataa quwatuljasad baa ka mid a faa'iidooyinka, yacni jidhku inuu xoog yeesho ayaa ka mida, oo jidhkii u quwoobo, oo ruuxa ilaahay xusaaya iyo ruuxaan ilaahay xusaynin iyo ruuxa ilaahay xuskiisa farabadsanaya isku quwo maaha, waa kala quwo badanaya xagga ruuxdiisa, xagga qalbigiisa, xagga naftiisa, xagga jasadkiisa, mid walba. Ya yacni saas yada wey. Wa hiya mabcasu alquwa, oo waxyaalaha markaa quwada iyo xoogga yacni kicinaya oo keenaya. Wa micraaju sumuw, korraynta waxyaalaha aaladda loo korayo weeye. Micraaj waa ismu aala, wa aalat alcuruuj, yacni korraynta la kor noqdo aaladda loo korayo weeye taqwadu. Waraabit alwasiiq waxa weeye waa xidhihii adkaa ee cala alquluubi, qalbiyada markaa waxa weeye xidhaayey, can ilfitani, fitnooyinka ka xidhayay. Taqwadu qalbiyaday dabbaalaysaa oo ka xidhaysaa fitnooyinka, fitnadii inay gasho ama fitnada u ilato. Falaa tufarituu, ha ka gaabinina oo tafriid iyo ka gaabin ha la imanina. Raacitaanka nabiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam yacni fadli fara badan baa ku jira, oo taacadii ilaah iyo rasuulkiisa la raacayey, la ateecayey, dee adilo badan baa ku soo aroortay. Itibaaca waxyiga la raacayo adilo badan baa ku timi. Raacista nabiga la raacayo, sunnadiisa in la raacana waa ka dhalanaysaa. Kitaabkana dee innaga isagaa inoo keenay. Marka alkitaab wa sunna waa in aad iyo aad loogu dadaalaa raacista la raacayo, aad iyo aad waa in loogu dadaala. Taqwadana waa in aad loogu dadaalaa. Taqwada asalkeeduna qalbigay ku sugan tahay. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadri. Taqwadu waxay ku sugan tahay halkaasay ku sugan tahay, laabta qalbigay ku sugan tahay, qalbigay ku sugan tahay. Saddex goor buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa asalkeedaa ku sugan, wailaa furuucdeedu waxay ka daahiraysaa, ka muuqanaysaa ruuxa odhahyadiisa, carabkiisa iyo camalkiisa ayay ka muuqanaysaa. Oo furuucu taqwa waa ashyaada daahirka ah, waa furuucdii taqwadu lahayd. Asalkii taqwaduna waa qalbiga. Markaa ta qalbiga asalka ah, ya maaha qofkii oo markaa waxa xumaanta miisanayo, wax alle wuxuu doono samaynaya oo fisqi iyo xumaan ah, oo waajibaad wuxuu doono ka tegaya, oo muxaramaad wuxuu doono iyo kabaa'ir dabbaalanaya, haddana inuu yidhahdo waxa weeye dee taqwadii ilaahay waa qalbi jiro, ya attaqwa haahunaa buu nebigu yidhi, oo taqwadayda qalbigu waa weyn tahay. Maaha, sax maaha saas. Taqwadiisa qalbigu ma weyna. Taqwadu waxay leedahay dee waxaway asal iyo farac waa kale leedahay, oo dee waxa weye dadka qaarkood shirkigii bay iska ilaaliyeen oo iska dhowreen, shirkul akbar, oo dee waxa weeye qadar taqwo ka mid ah, ya mutlaqu taqwa waa la yimaadeen, mutlaqu taqwa oo taqwo ka wax taqwo naaqis ah, oo shirkigii weynaanshaha badnaa ayuu iska dhowro, iska ilaaliyey ilahay dartii. Laakiin wixii ka sokeeye waa dabaashay, waa ahlukabaa'ir, wa fii khatar wa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada ilahay buu hoos yaallaa. Qolna waxay la timi yani waxa weye altaqwa almutlaqa, taqwadii mutlaqa ahayd bay la timi. Waxaa kale jira mutlaqu shay iyo ashay almutlaq. Ashay almutlaq waa shayga kaamilka ah, ya mutlaqu almaa iyo almaau almutlaq, mutlaqu aliimaan iyo aliimaan almutlaq. Mutlaqu liimaan wuxuu noqonayaa iimaanka wax. Marka aqalu qadri min aliimaan mutlaquliimaankay soo gelaysa, ya iimaankiisa waa naaqis. Marka Waa nooca iimaanka laga nafyinaayo oo loo diidaayo. Laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Haddana marka asluliimaan waa ku sugan yahay. Iimaankii mutlaqa ahaa ee kaamilkaa laakiin waa ka maqanyo, waa ka laga nafyinaayo loo diidaayo, waa ka laga nafyinaayo loo diidaayo. Taqwaduna waa saasoo kale. Asalkii taqwadu waa in shirkul akbarka la yska ilaaliyo, la yska dhowro. Yacni marka waa mutlaqu attaqwa, waa taqwo ka wax. Laakiin taqwadii dhammayska tirnaa ee qofku wasfiga uu qaadanayo inuu muttaqi yahay waa kamaalkay ku dhacaysa. Innamaa yaqbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu ka aqbalayaa oo qura kuwa muttaqiinta ayuu wax ka aqbalaya, kuwaasunbu wax ka aqbalaya. Marka taqwadii camalkaabaa lagu aqbalayaa, camalka ayaa lagu aqbalaya. Taqwadu waa wasiyat llahi fi alawaliin walaakhiriin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah wuxu uhi waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyo ummadaha ahaaba an ittaquu allah, Allah ka baqa, saasaan u dardaarannay. Marka waa dardaarankii Ilaahay u dardaarmay, amray ummadihii hore iyo innagaba. Taqwadu weeye. Waxaanay ku urursantahay taqwadu waa imtisaalu awaamir illah wa ijtinaabu nawaahiih. Awaamirta Ilaahay waa in la farsoomo, wuxuu Ilaahayna faray la farsoomo, lala yimaado. Wixii layna amray waa in la fuliyo oo la sameeyo, wixii laynaga reebayna laga tago oo laga dheeraado. Saasay ku urursantay. Waxay culamada qaar ka cabbireen meeluu Ilaahay kaa doono waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin. Bimacnaa wuxuu ku amray waa in lagaa helaa. Ilaa haddaad la timaaddo wuu ku arkaya Ilaahay oo kugu ogaanaya. Wuxuu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, bimacnaa waa inaanu la iman si aanu kugu arkin. Ilaa haddaad la timaaddo Ilaahay waa kugu ogaanaya, waa kugu arkaya. Macnaha laga tilmaamaya waa saas weeye. Marka taqwadu sir iyo caadba waa in Ilaahay looga baqo. Marka dadka lala joogo keliya in Allah laga baqa ma ahee, oo marka kalena markaa wixii la doono la sameeyo. Ee marka waxa weeye sir iyo caadba waa in Rabbi looga baqo. Bale marka dadka laga qarsoon yahay Rabbi in laga baqo fadli gaara iyadu leedahay, waayo ikhlaas bay taasi ku soo fushay. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa. Maxaa fadiilada loogu sheegay? Waa in marka waxa weeye iyadu ikhlaasun ay ku dhacayso. Laakiin tan kale waxay aqbali kartaa in waxa weeye riya iyo wax lamidii soo galaan marka dadku aad la joogto. Marka waxyaalaha fadaa'isha wanaagsan iyo waxyaalaha marka ammaanaha ah waxay ku imanayaan taqwada sababteed. Yacni saasay ku imanayaan. Adilada taqwada ku soo aroortayna waa badan tahay, waa garanaysaan. Qodobka saddexaad, kun calaa jaaddati salafi asaalix. Waxaad noqotaa salafu saalix, salafkii wanaagsanaa iyo dadkii horreeyey wanaagsanaa waddadoodii yacni mid ku sugan noqo. Jaaddada waxaa la yidhaha wasatu ariiq, waddada bartankeeda la yidhahda. Kun waxaad noqotaa salafiyan cala aljaadda, mid salafi ah oo salafka loo nisbeeyey noqo. Cala aljaaddati, waddada bartankeeda mid ku sugan, waddada toosan bartankeeda mid ku sugan noqo. Ariiqi salaf, waddadii salafka mid ku sugan noqo. Jaaddada ka beddel. Ama ariiqu salaf ay huwa hiya jaaddadu ariiqu salafi asaalix, salafkii wanaagsanaa waddadoodii weeye. Jaaddadu waa taas. Min alsaxaabati radia allaahu canhum, oo saxaabo ahaaday, Ilahay raalliha ka noqday, faman bacdahum iyo ciddii markaa ka dambaysay ahaaday. Min asaxaabati, saxaabada ka mid ahaaday odhan mayse. Maxaanad u odhanayn? Lima? Ya saxaabada dhammaantood waxay ahaayeen qaar ku sugan dariiqa saxda ah. Yacani waxa weeye way wada wanaagsanaayeen, taqwo iyo wanaag baynay ku sugnaayeen. Maaha saxaabadu qaar u qaybsanaa, qaar xun iyo qaar wanaagsan qaar u qaybsanaa maaha. Saas aawadeed minta tabciid loo fasiri maayo. Waa in marka waxaa loo fasiraa in laga tilmaamaayo marka bayaaniya laga tilmaamayo, lianna asaxaabata kullahum kaanuu cala aljaadda, waxay ahaayeen dariiqa wanaagsan qaar ku sugan oo hanuunsan oo wanaagsan oo Allah baa ammaanay oo kitaabkiisa Qur'aanka ku ammaanay. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada.
Wa kullan wacada allahu alxusnaa, mar kale Ilaahay wuxuu yidhi dhammaantood kuwii marka waxa weeye fatxiga hortii wax baxsaday oo jihaaday iyo kuwii dib ka islaamay ee dib markaa waxa weeye fatxiga dabadii islaamay oo wax baxsaday oo jihaaday, labada qoloba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janna buu u ballanqaaday. Muhaajiriinta Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum alsaadiquun. Ansaarta markii la sheegayna Allah wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka inay wada wanaagsan yihiin, inay wada hanuunsan yihiin ayaa Ilaahay uu sheegay. Marka Ilaahay si caama buu ammaanay, si caama ayuu ammaanay, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam si caama u ammaanay. Saas aawadeed bay ahlucilmigu ahlu sunnaha ahi ay ku ijmaaceen oo ay yidhaahdeen alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa cuduul, waa qaar waxa weeye caadiliin oo cadaalad u saaxiib ah, waa qaar wanaagsan, waa qaar hanuunsan, saas iyadaa marka ay yidhahdeen. Min alsaxaabati oo saxaabo ahaaday radia allahu canhum, faman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay ahaatay, oo minman qafaa asarahum. Cidda dambe waxay u baahan tahay in la qaydo. Oo minman qafaa ciddii marka waxa raacday ah, asarahum raadkoodii raacday. Oo ciddii ka dambaysay waxay u qaybsantaa cid waxa weeye dariiqii saxaabada raacday iyo cid ka weecatay. Dee cidda marka ammaanta markaa yeelanaysa waxay noqonaysaa saxaabada dabadeed ciddii dariiqa saxaabada raacday. Saas aawadeed ciddii saxaabada ka dambaysay maxaa lagu qayday? Waaladiina ittabacuuhum biixsaan, iyo ciddii saxaabada raacday oo marka waxa weeye si wanaagsan ay ku samafalaysa u raacday. Miman qafaa asarahum oo ahaatay ciddii raadkooda raacday fii jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinta iyo masaa'isha diintoo dhan, yacni markaa dariiqii saxaabada iyo raadkii saxaabada raacday, min altawxiidi waalcibaadaati wa naxwiha, hadday tawxiid tahay iyo hadday cibaadaad tahay iyo hadday ashyaa kale tahay oo la mida, sida akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo ashyaada la midka. Mutamayizan xaaluu markaa isku soocayo oo si gaara ula imanayo biiltizaami aahaari rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, raadadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu aqbalo oo laazimo oo uu raaco, ictiqaadiyana in la raacayo. Iltizaamka waxaa loo isticmaala aliijaab cala nafs ayaa loo isticmaala. Marka camal ahaan hadda inay markaa raacayeenna waa soo gelaysa. Wa tawdiifi sunan, iyo sunanka sunnayaasha rasuulka sala allahu aleyh wasalam in la camal siiyo, aad ku camal siiso, u shaqo geliso calaa nafsika naftaada. Wa tarki aljidaali waalmiraa, iyo inaad doodda ka tagto, walmiraa iyo asraarka inaad ka tagto, way isku dhow yihiin. Inaad doodda ka tagto iyo asraarka inaad ka tagto, aad cida asraarayso. Waalkhawdi fii cilmi alkalaam, iyo dabaaladka cilmulkalaamka aad dabaalanayso inaad ka tagto oad ka dheeraato. Wamaa yajlubu alaahaam, yajlubu iyo yajlibu labadaba waa la yidhahdaa, waa baabu catale weeye. Iyo wixii markaa soo jiidaya oo sababaaya oo soo jillaabaya dembiyada inaad ka tagto ka dheeraato. Wayasuddu dadka ka mancinaya oo u diidaya can isharci, sharcigana u diidaya oo ka mancinaya inaad ka tagto, kullu daalika ayaa soo gelaysa. Qaala Dahabiyu raximah allahu tacaala, Imaamu Dahabi waxau idhi, Ilahay ha u naxariistee, wa saxa can iddaara Qudniyi, waxaa ka asaxay Daara Qudni annahu qaal, xaafidkii ama imaamkii weynaa ee Daara Qudni loodhan jiray, waxaa ka sugnaatay annahu qaala inuu yidhi: maa shayun abgada ilaya min cilmi alkalaam, shay ma jiro aan ka necbahay cilmulkalaamka ka necbahay ma jiro, shay aan cilmulkalaamka ka necbahay ma jiro, yacani kaasaan ugu nacay badnay. Qultu, Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa: lam yadkhul irajulu abadan fii cilmi alkalaami wala aljidaal. Ninku ma gelin, ninka uu sheegaya wuxuu u jeedaa Daara Qudni. Lam yadkhul irajulu, ninku ma gelin, abadan weligii ma gelin, fii cilmi alkalaam, cilmulkalaamka ma gelin, cilmulkalaamka ma dhex gelin, wala aljidaali, dooddana ma dhex gelin, walaa khaada fii dalik, umuurahana mid dabbaashay maaha. Bal kaana salafiyan, wuxuu ahaa mid salafka loo nisbeeyey buu ahay oo ariiqii salafka raacaya ayuu ahaa. Sheekhu wuxuu tilmaamay raximahullah in waddadii salafka la qaado oo salafi la noqdo. Kun salafiyan waa nisba ila asalaf, mid salafka loo nisbeeyo, dariiqii salafka loo nisbeeyey noqo. See loogu nisbaynaya? Waa inuu raaca loogu nisbaynaya, maaha mujarad dacwa. Yani dadka qaarkood waa sheegtaan Marka sheegashada haddii camal aanu raacin oo aan laga dhabayn, wax alla waxay taraysaa ma jirto, waa mujarad dacwa. Laakiin ciddii marka waxa weeye markaa camal ahaan ka dhabaysa oo markaa raacda oo waxa ay sheeganayso dhab ahaan ula timaadaa, waxay noqonaysaa mid maxmuuda oo wanaagsan ayay noqonaysaa. Laakiin haddii waxa weye mujarad iska sheegto oo ictiqaadkiisa iyo camalkiisa iyo akhlaaqdiisa uu khilaafayo ariiqii salafka, oo intuba ay tahay khalafi ay tahay, ama caqiidadiisa iyo manhajkiisu ay tahay khalafi ay tahay, uuna leeyahay salafi baan ahay, yacni laa tanfac, waxay taraysaa ma jirto. Waayo bayinadii baa ka maqan. Bayinaduna waxa weeye waa inuu camal ahaan ula yimaado wuxuu sheeganaya ou ka dhabeeyo, taasay markaa waxbay noqonaysa. Tacbiirka salafina culammadu waa isticmaali jireen. Waa kaa Imaamu Dahabi uu leeyahay bal kaana salafiyan, salafiyan buu ahaa. Waa athari iyo salafi iyo Ahlu Sunna ama sunni, waa tacaabiir yacni isku macno ah, maaha inay kala duwan yihiin. Haddii la yahay athariyun, waa mid asarkii loo nisbeeyo. Asar waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabada dariiqoodii mid raacaya ayaa loo nisbeeyey. Waa athariyun, yani yatabicu alaahaar. Ya alasar culamada qaar waxay u isticmaalaan aahaarta saxaabada khaasatan iyo taabiciinteeda. Culamada qaarna waa caam yeelaan oo xadiiska qudhiisa way gudageliyaan asarka. Oo alasar waxay yidhahdeen xadiiskii nebiguna waa soo gelaya, aasaartii saxaabadu waa soo gelaysa, aasaartii taabiciintu waa soo gelaysa, kullu dalika aasaar bay noqonaysa. Macna caamay ka dhigayaan. Marka xadiis iyo asar in waxa weeye marka asarku sii caamsan yahay bay culamada qaarkood maraan. Haddii la yahay sunni, yacni sunnadii buu raacayaa baa laga tilmaamaya. Waa sunni iyo waa salafi, saasay markaa isku macno tahay. Marka salafi dariiqii salafka iyo manhajkii salafka iyo ayuu raacayaa, dariiqii salafku hayaa oo u nisbo sheeganaya, u abtirsanaya. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Maha firqo gaara qofku marka waxa weye inuu oo waxa weeye markaa yacni koox gaara inuu markaa u abtirsanayo oo aan marka waxa sunnadii marka waxa weye yani saxaabada iyo taabiciinta aan ahayn, yani markaa ma aha marka muraadku. Yani waxaana adilada laynoo sheegaya da dariiqii saxaabada in la raaco. Saxaabaduna salafka iyagaa ugu horreeya, alrasuul wa saxaabatuhu. Ya waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Sabiil almu'miniin culamadu waxay ka daliishadeen saxaabada in la raaco inay waajib tahay. Haddii la yidhaahdo mu'miniin baa la sheegay, mu'miniintuna waa caam ilaa yowmi alqiyaama, mu'miniinta imanaysa. Saxaabada in la raacayo say daliil ugu tahay aayaddu? Waxaa la odhanayaa aayaddu markay soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd, waa rasuul wa saxaabatu. Marka waxay noqonaysaa rasuulkiiyo saxaabadiisu maadaamay ahayd mu'miniintii joogtay, dukhuul awaliya waxaa soo gelaya in markaa la raaco saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo waa ciddii ay ku soo degtay markaana joogtay weeye. Cidda horraysayna cidda laaxiqiin oo dambe inay raacdaa ma saara, laakiin cidda dambaysaa cidda horraysay inay raacdaa ay saarantay. Haddii la yidhahdo raacitaanka mu'miniinta la raacayana waxay ku xidhnaanaysaa ilaa aakhiri zamaan mu'miniinta imanaysa in la raaco, waxaa ka dhalanaysa aayadda inaan laguba camal falayn. Mu'miniaan weli la abuurinoo dib ka imanaysa baa ku guda jirta, dee ma dhici karto saabiqu inuu laaxiqa raaca, ma dhici karto. Hada hayru mumkin, waa midaan suuragal ahayn, waa midaan suuragal ahayn. Sidaas aawadeed baa alimaamu Shaafici aayadda uga daliishaday ijmaacu inuu xujo yahay, ijmaacu inuu xujo yahay. Imaamu Shaafici baa lagu yidhi bal qur'aanka waxaad ka soo saartaa aayad sheegaysa ijmaacu inuu xujo yahay. Dabeednama aayaddan buu soo qaatay, waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Wayatabic hayra sabiili almu'miniin, halkaasuu ka daliishaday. Marka dariiqii salafka in la raacaa waa waajib. Marka kun salafiyan cala aljaadda, zacmina loogama jeeda, xaqiiqatan baa looga jeeda in loo raaco. Dariiqa salafka la raacayo saxaabada ugu horraysa.
Iyo ciddii dariiqa saxaabada raacdoo ka dambaysay oo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo lahaatay, khayru lquruun, khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, sida nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qarniyada saddexdaa siduu ku sheegay ee ummaddiisa ugu fadliga badan, yacni siduu ku tilmaamay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen salafiyadu waa marxala zamaniya, waa wakhti la soo maray uun markaa salafiyadu. Asalafiyatu marxalatun zamaniyatun laa tacuud. Qaar baaba risaalo ka dhigay. Ma aha zamankana in laga tilmaamayo salafiyada marka la sheegaayo, waxaa laga tilmaamayaa ciddii waxa weeye salafka ahayd, waxaa looga jeedaa dad baa loo jeedaa, dadka manhajkoodii iyo dariiqoodii baa laga tilmaamaya, dariiqoodii iyo manhajkoodii baa laga tilmaamaya. Waxa laga raacayaana waa dariiqoodii iyo manhajkoodii baa la raacaya, dariiqoodii iyo manhajkoodii ayaa la raacaya. Saas aawadeed waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, cadduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Markuu sheegay ummaddiisu inay iskhilaafayso oo tafaraaruqayso, yani dhibtii markuu sheegay, waxa dhibta laga baxayana waa sheegay. Ama bicibaara ukhra, markuu waxa weeye cudurkaas uu sheegay, yacni dawadiina waa sheegay. Waxa lagu badbaadaya nabadgelyadu ku jirta waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Yacni sunnahaygana raaca, sunnada khulafaa raashidiinkana raaca. Cadduu calayha binnawaajib. Salafkana dee waa ugu horreeyaan markaa khulafaa raashidiinku. Wa kadalika marka waxa adiladu waxay sheegaysaa dee in waxa weeye saxaabada lagu badbaadaayo oo iyagu ay cisma marka waxaan yihiin min alfitan. Marka dariiqooduna sidaasoo kale inuu badbaado noqonayo waa tahay. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat innujuumu ata asamaa ma tuucaduun, wa ana amanatun liasxaabii, faida dahabtu ana ata asxaabii ma yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahabat asxaabii ata ummatii ma yuucaduun. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu sheegay saddex badbaaduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi xidiguhu waxay ammaan u yihiin ama calaamad nabadgelyo samada. Haddii waxa weeye markaa xidiguhu ay tagaan, samada waxaa u imanaysa wixii loo ballanqaaday ayaa u imanaysa, yani inay dildilaacayso, yani markaa ashyaadii laynoo sheegay in la duubayo, inay dildilaacayso iyo ashyaada la midka qiyaamadii. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anna waxaan calaamad nabadgelye u ahay asxaabtayda. Marka anigu tago, asxaabtayda waxaa u imanaysa wixii loo ballanqaaday oo fitan ah. Asxaabtayduna waxay ammaan u yihiin ummaddayda. Haddii asxaabtayda ay tagaanna, ummaddayda waxa u imanaya wixii loo ballanqaaday. Waxay ka deliishadeen culammadu sida alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin ama Aclaamu almuwaqiciin, labada mid walba u dabdiyaani. Nuskho dambe oo muxaqaqa ah macaalim baabay qoreen, Macaalim almuwaqiciin, in marka waxa sheikhu markaa ku sheegay yani kitaabka magaciisa, laakiin waxay ku daabaceen aclaam, iyagoo sida kale tilmaamay macaalim, inuu markaa kitaabku markuu sheikhu sheegaayey meelo kale uu ku tilmaamay Macaalim almuwaqiciin. Almuhim, wuxuu u daliishaday in saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco ay tahay, laguna badbaadaayo raacitaanka la raacayo. Calaa kulli xaal, masalada culammadu adilo kala duwan bay u daliishadeen. Waata nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: man kana cala mili ma ana calayhi alyowma wa asxaabii, xadiis aliftiraaq. Riwaayada kalena ay sheegaysa aljamaca. Waa yahay, marka saxaabada waa laga raacayaa abwaabtii diintao dhan, hadday tawxiidka iyo caqiidada tahay iyo hadday cibaadaadka tahay iyo hadday akhlaaqiyaadka iyo suluugga tahay, mid walba. In diinka la kala farqiyo la yidhaahdo waxna waa laga raacaya, waxna laga raaci maayo, sax maaha. Jamiicu abwaab iddiin waa in laga raacaa, waayo gees walba a'immay ku ahaayeen, a'immay ku ahaayeen. Yacani ghariib waxa ah qaarkood inay a'immada markaa inay raacayaan sheegtaan, oo uu yidhaahdo markaa Shaafici baan ahay ama Maaliki baan ahay ama Xambali baan ahay, oo a'immo ahlu sunno ah ay u abtirsadaan, ayna sheegtaan inay raacayaan. Haddana caqiide markay noqoto, caqiidadoodii caqiide khilaafsan ay markaa waxay qaataan. Markay xagga ruuxaaniyaadka noqotona suufiye ay u doontaan, Markay xagga caqiide noqotona ama ashaaciro ama maaturiidiye ay u doontaan. Ya ama qaar ka daran. Tafriiqa noocaasa in la sameeyo ma aha. A'immada ahlu sunnuhu waxay ahaayeen qaar markaa abwaabta diinta dhammaantood a'immo ku ah. Saas yadaa bay ahaayeen. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam jamiicu abwaabi iddiin waxay ku ahaayeen a'immay ku ahaayeen. Waa a'immatu ala'imma, waa a'immada a'immadoodii weeyi, a'immada a'immadoodii weeyaan. Markaa saas aawadeed hadday tawxiid iyo caqiide tahay iyo hadday cibaadaad tahay iyo hadday aadaab iyo akhlaaqiyaad tahay iyo hadday raqaa'iq tahay, mid walba waa in laga raacaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii dariiqii saxaabada si quman u raacday. Aahaarta nebigana sala allahu alay wasalam iyo axaadiista nebigana waa in markaa lagu dhegaa oo la qabsadaa oo lagu camalfalaa. Sunnayaasha markaa lagu camal siiyaa nafta oo waxa weeye markaa lala yimaadaa sida sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam tahay. Sunnada nebigu siday tahay waa in lala yimaadaa. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen, dadka qaarkood waxay ku weydiinayaan shaygani ma sunna. Wuxuu ku weydiinayaa si uga tago. Laakiin salafku markay yidhahdaan shaygaasi ma sunna, waxay u weydiin jireen si ay ugu camal falaan. Waa farqi cajiiba. Ya istilaaxii sunnada waxaa ka qaalib noqotay in marka waxa weeye kii fuqahadu u isticmaali jireen. Shayga hadduu ruuxu ka tago oo uga tago wahsi iyo wax la mida ama caajis, inaanu ku dambaabayn ou yahay muqaabil waajib. Marka wax kasta uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama shaygaasi ha noqdo tegista laga tegaayo in lagu dambaabayo ama inaan lagu dambaabayn, khayrku wuxuu ku jiraa sida nebigu la yimi in lala yimaado. Sida nebigu la yimi in lala yimaadaa khayrku ku jiraa. Waxaan laga yaabaa taas marka waxa in Ilahay kugu naxariisto, yacni raacista nebiga aad raacayso oo xataa shay aan laazim ahayn oo laga tegi karo, bimacnaa qofka aanu ku dambaabayn hadduu ka tago oo wahsi iyo wax la mida uga tegey, istikfaaf aan uga tegin. Istikfaaf hadduu uga tago mar walba khatar. Fudaydsi uu sunnada fudaydsanayo oo yacni yasayo oo ama quudhsanayo hadduu uga tago, dee iyadaa khatar ah, khatar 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 waa weyntahay taas. Ya in waxa weye taasi halaagto ayay markaa waxaweyan sababi kartaa oo sababteeda ku halaagsamo. Laakiin hadduu uga tago waxsi uu ka wahsanayo, dee waxa weye laa xaraja calayhi fii dalik. Isagoo sunnadii jecel, isagoo sunnadii aan quudhsanaynin, hadduu wahsiyo caajis uga tago, xaalka caynkaasa dee kuma dambaabayo. Haddana imaatinka uu la yimaado inuu markaa khayr badan ku helo ayay markaa u badantay. Yani camal yar baa Ilaahay cid ku badbaadiyaa. Ya yani qof dumaraa waxay waraabisay ey harraaddanoo naftu hayso, waa ey, markaasaa Ilaahay ugu naxariisto jannada ku geliyey. Ya nin baa laan markaa waxaa dariiqa ku baxday, ayuu yidhi laantani muslimiintay dhibaysaa, markaasuu ka gooyey si aynay muslimka u dhibin, markaasuu Ilaahay ugu naxariisto jannada ku geliyey. Marka camal yar, laa taxqiranna min almacruufi shay'an, macruufka wax ka mid ah xaqiirinoo hayasi. Shay kasta oo diinka ka midi waa inuu kula weynaadaa. Ka soo qaad haddii xasanadaasi markaa miyaanay dhici karin in miisaankaaga ay ka dhinnaato, aakhiro hal xasana laysu quri maayo. Ya hooyadaadii kugu dhibaatootay, ya ku qaadday oo 9-ka bilood ku siday ama wax ka badan, aawadaa u wallacday, bilaha cuntada u dhadhamin weyday, afka dhulka aan ka qaadi jirin, culayska markii dambe ku qaadi kari weyday, laga yaabo sababtaada inuu xanuunsatay, markii dambe marka waxa yani ku foolatay geeri iyo nolol dhexdeed, marka waxa ay ku sugnayd markay ku foolanaysay, diqi kugu dhigtay amaba lagugu qalay camaliya, caloosheedii loo jeexay si adiga lagu soo saaro lagu badbaadiyo, dhibaato badan kula soo martay, markii dambe ku nuujisay, kula rafaadaysay, nafteeda kaa jeclayd. Aakhiro hadday kuu timaaddo ku tidhaahdo hooyo marka hal xasana maanta isii, u quri maysid. Hal wax badan ma aha, Ya Allah, hooyo yara waxaad i weydiisatay. Ya ha yeeshee waxaad ka baqaysaan ka baqayaa. Hal xasana u quuri maayo, qofna qof u quuri maayo, ku doonaba ha noqdee, laa walad walaa waalid. Hadday marba caynkaa tahay, dee xasanaadkii inaad marka kula fududaadaan ma aha. Fursadda waxaad ka faa'iidaysan karto, yaa waxa weeye ka faa'iidayso oo shay macruufka ama khayrka ka mida ha xaqirin oo ha yasin, ee ku dadaal intaad la iman karto. Waa in laga tagaa marka waxaa doodda iyo asraarka, wa tarki aljidaali waalmiraa waalkhawdi fii cilmi alkalaam. Xadiis waxaa lagu soo wariyey almiraa'u fi lqur'aani kufr. Qur'aanka in lagu asraartamaa waa nooc kufri ah. Jidaalku calaa kulli xaal wuxuu leeyahay jidaal xaq ah lagu doodayo, jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil. Waqtigii baa dhacay miya? Waaya, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.